Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaan jecel, inta channelkii ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin inta aad taageerteen, intaad channelkeyga aad la socotaan cashirada aan soo dhigo. Maalin kaste dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ayaan ka hadlaa. Maanta waxaa waaye anigoo hadda mardhowaa shaqo kasoo baxay, waxaa usoo galay mar walba waxaa liisoo dirayaa cajalkan oo ah wiilkan Soomaaliyeed oo dadka Soomaali waaninayo, wax fiican u sheegayo oo hadalkii loo bedelayo. Soomaalina badanaa waxay jecel yihiin hadalka wuxuu ka hadlaayo iyo meesha u biyo dhacayo inay ka bedelaan oo meel kale u bedelaan, bal ay qofkii xataa hadduu hadlaayo ay xuriyad siin. Xuriyatul qowl Soomaali ma yaqaanaan. Waxay jecel yihiin qofka hadduu hadlayo fikradiisii, opinionkiisa uu dadka rabo inuu u sheego, soo gudbiyo, inay ka bedelaan sida ayaka rabaan inuu qofku u hadlo, siday maaragtay ereyga ayaga u bedeleen oo ay qaldeen inay dadka uga dhaadhiciyaan, qofkii inay maaragtay been ka sheegaan hadalkiisii, qofkii inay babedelaan hadalkii meelaan maaragtay uu qofkii u wadin inay u janjeeriyaan oo u jeediyaan. Hadda wiilkan wuxuu un ka hadlay wax bulshada Soomaaliyeed u baahan in laga wacyigeliyo oo haddana u baahan inay fahmaan si caafimaad qabto, aqli ahaanna u fahmaan, laakiin ma rabaan inay fahmaan. Culture ay ka dhigteen, belief systemkii oo bugta ahaa oo Soomaali aan hore u degsanay ayay ka dhigteen, ilaa hadduu daba socdaa. Waxa guryaha ka duminaya waa belief systemkan ay iska dhaadhiciyeen, waxa guryaha iyo relationshipka aysan usii raagaynin, waxa guur caafimaad qaba aysan u helayn, waxay jiilka cusub u halaagayaan kuwii horena u halaageen, generational trauma waxay u qabaan. Waxaasoo dhan waxaa cause gareeyay belief system iyo culture meel u socda la garanayn oo afar qof oo shayaadiina ay dejiyeen. Marka wiilkaana idin tusaaya wuxuu ka hadlaayo waa wax jiro oo bulshada Soomaaliyeed la rabo in laga wacyigeliyo, balse ay babedelayaan oo hadalkii meel kale u jeedinayaan. Waa idiin daaraya.
Haween, xaaskaaguna waa haween, waa isku dareen, waa isku ficil. So marka tala aad xaaskaaga ka weyda, hooyadaa ma ag taallo. Hooyadaa waxay kaaga sheekay doontaa sida aabbaha usoo dhaqay. Ee adaa lagaa rabaa inaad go'aan ka gaarto oo aad xaaskaaga waxay kaa cabanayso iyo waxay kaa tabanayso aad ka qancisid. Shalaba adaa ku qanciyey inaad guursato oo nolosha ku midowdiin. Maantana qof aan adiga ahayn xalkaas ma keeni karo. Hooyadaa gurigeeda ha dhaqato, adigana gurigaaga dhaqo. Hooyadaa iyo aabbaha markay isku dhacaan way kaa qarsadaan, adigana ka qarso. Fariintaydu anuu dadka aan raba way gaartay. Fariintaydu waxay idinay gaarto dadka u dhexeeya 18 ilaa 24. Dadka kale.
Wiilkan wuxuu ka hadlayo waa waaqaca hadda waxa jiro oo ah hooyada inay maaragtay wiilkeeda guriga rabto inay la maamusho. Wiilasha Soomaaliyeedna kuwa narcissistiga oo shaqsiyadda ka xanuunsan oo guryahooda iyo guurkooda uusan maaragtay sii socon oo caafimaadka qabin waa kuwa mama's boy la dhahayo, waa kuwa hooyadood ka amar qaato, hooyadood guriga la maamusho, hooyadood hogaanka u hayso. Ma aha wiilkii inuu caasi noqdo. Hooyadiis xaqay ku leedahay, naagta xaaskiisa iyo hooyadiis, hooyadiisa number one xaq ku leh, laakiin hooyadiis iyo xaaskiisa inuu kala saaro dhinka Soomaaliyeed haddii loo sheego hadalkii u bedelaa. Hadalkii wuxuu u bedelaa positionka ah wiilkan caasi waaye, hooyada maaragtay number one waaye. Maanta hooyadii hadday naagtaada fur i dhahdo, anoo waxba dhib naagteyda ku qabin waan furaa, hooyadii dhegaysana. Hooyada waa bili aadan, malaa'ig ma ah. Maqaamkii iyo booskii malaa'igta ma geyn kartid, waa bili aadan qaldamaayo. Hooyada gurigaada inay kula maamusho xaq uma laha, fikradaha inay kuu dejiso xaq uma laha. Waa bili aadan, waa waarid, waa laga yaabaa tale inay kugu darsato ama adiga aad tale mar uga baahatay, laakiin gurigaada maamulkiisa adiga xaaskaada waay. Gurigaada talada adaa u dejinaysa iyo xaaskaada, adiga keligaa ma dejinaysa, xaaska kula dejinayso. Xaaska hooyadeed sidoo kale gurigaada ma maamuli karto, farahana lama soo geli karto. Gurigaada yaa mas-uulkaa? Adiga iyo xaaska. Qalad waaye arintan Soomaali ay culture iyo belief system iska dhaadhicisay wiilka hooyadiis inuu mental emotional ku tiirsanaado, bal qaara financial hooyadood ku tiirsan oo guri dhaqan karin, oo hooyadii la dhaqaysaa oo ilmihii la korinaysaa oo hooyadii oo waayeel ah aysan nasanayn. Horta hooyada Soomaaliyeed goormay break qaadani? Hooyo Soomaaliyeed oo break inta qaadatay, nafteeda usoo jeesatay, ilmihii markay ka koreen teedii maareynaysa ma arkaysid. Waxaad arkaysaa hooyo 70 jir ah, hooyo 50 jirto, hooyo 60 jirto, hooyo 80 jir ah, ilmaha iyo utaala dhacdhacayso, korinayso. Ilmahay kuway dhashay intay nolosha failure ku noqdeen kuway dhaleen la korinayso, kuweedii ku dhagan sida xanjadii oo dhahayso ha iga tegina, ila jooga, idin daba cararo.
Hooyadii triangulation ay ku jirtaa. Hooyadii Soomaaliyeed meeshay nasan laheyd, ee break qaadan laheyd, ee maaragtay tusbaxeeda qaadan laheyd, ee cibaadaysan laheyd, mar nafteeda u raaxeyn laheyd, vacation qaadan laheyd, wadankeedii Soomaaliya kulli ma wada gubanaya, qayb nabadaa jiro, qaybta nabadda ah aadi laheyd, guri yar inta dhisato ay summerkii kusoo hawo fiican kusoo qaadan laheyd. Hadday qurbaha iyo wadamadan joogtay ay barafka intay break ka qaadato vacation aadi laheyd, nafteeda intay usoo jeesan laheyd. Still waxay daba cararaysaa maalinkeeday. Waxay ku jirtaa hooyada Soomaaliyeed tii reer Bani Israa'iil ku jirtaa. Maalinkee yareed oo gabar yar eed 15 sano jirtay guuraa lagu bilaabo, way guursatay, ilmo dhalo way bilowday. 20 sano ilmay korinaysay, 30 sano waxaa laga yaabaa inay ilmo korinaysay. Markay ilmihii ka koreen oo ka qaangaareen, ilmihii ilmahooday korinaysaa. Kuwaasi waxaa laga yaabaa inay soo gaarto ilmihii ayay labaad ay u ahayd. Weli shaqay ku jirtaa, dad bay u shaqaynaysaa, dad bay mar u tuugsanaysaa, dad bay wax u soo dhicinaysaa, ilmihii ay qaar isku diraysaa, ilmaheedii maaragtay kama gacan banaanaan karaan mas-uuliyadoodii ayagoo dad waaweyn oo maaragtay qaangaara ah inay mas-uul ka ahaatay rabtaa. Kan wuu dhuma, kan saanaa ku dhacayso, kan waa jilicsan yahay, kan anaa kabaayo, kan saan waa. Hooyada Soomaaliyeed tii reer Bani Israa'iil ku jirtaa. Ilmaheeda markay koraan break kama qaadanayso, kuwa iyada u tahay ayadaa korinayso. Waxaasoo dhan fidna cintigeel dhibaatada xaggee kasoo tolatay? Hooyada Soomaaliyeed oo culturekan, belief systemkan wareersan weli gacanta ku wadato, oo ilmihiina maaragtay ay ku wareereen, ayadana nafteeda wareerisay. Hooyooyinka waxaan kula talinayaa, wiilashiini gabdhihiina guryahooda faraha la gelina, boundary ka yeesha, xuduud ka yeesha. Wiilkan wuxuu ka hadlaayana hadalka dhinac aan loo wadin ha u jeedinina, oo ah caasiyaa tahay, hooyadaa naagta iyo hooyadaa hadday noqoto naagtaa saan ah, naagtaa fulaan ah. Naag kamuu hadlin. Wuxuu dhahay gurigayga mas-uuliyadda gurigayga anaa iskale, aniga xaaskeyga, hooyaday shaqo kuma laha. Waana run, hooyadiis shaqo kuma laha. Hooyadiis baarinimadeeda, wanaageeda waa isku leeyihin, waa wiili waarid, laakiin gurigiisa, maamulka gurigiisa waa xaaskiisa iyo asaga. Marka taas ayay waxay u bedeleen hadalkii hooyadaa number one ah, hooyada iyo naagta isku meel ma mari karaan. Mar walba waxay isbarbar dhigaan hooyadii iyo xaaska. Maba laga hadlin taas. Waxaa laga hadlay mas-uuliyadda adigu qaad. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, aayadda Qur-aanka si dhaba u qaado. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa aayadda kuma jirto hooyadaa guriga ha kula maamusho, kuma jirto. Naftaada adaa guriga maamulaysa, adaa mas-uuliyadda ku saaran tahay, xaaskaadii labadiina idin saarantahay. Xataa adig keligaa ma aha. Ayada hooyadeeda guriga inay soo gasho ma aha, adigana guriga inaad soo gashid ma aha. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa idinku waaninayaa, number one, naftiina usoo jeesta. Xitaa ilmihiina intay yaryar yihiin bara ilmihiina naftooda inay jeclaadaan oo naftooda take care gareeyaan oo bili-aadan aysan daba cararin. Bara ilmihiina inay idinka maarmaan oo independent noqdaan, isku tiirsanaadaan bara. Adigu ilmahaada tus inaad naftaada u baahanta inaad waqti la qaadatid. Intay yar yihiin bar. Maanta hooyo waqtiga nafteeda rabtaa inay la qaadato. Hooyo maanta quiet ay rabtaa inay meel quiet joogto. Hooyo maanta waxay rabtaa inay nasato. Bar. Laakiin tii reer Bani Israa'iil oo saacaddii saaka meeshaa taagna weli meeshay taagnaanaysid. Waxaa laga yaabaa hooyada Soomaaliyeed 30 sano meeshay maalinkay guursatay taagneed inay weli taagan tahay, ilmo inay korinayso, dad inay daba cararayso, qof inay u cararayso, nafteediiba iska hilmaantay. Naftaada usoo jeeso hooyo Soomaaliya haddaad tahay. Ayay markaa noqotidna ilmaha ayayda u tahay, adigu laguguma talagelin inaa korside, kuwaadi waa korsatee break qaado. Break se u qaadane, naftaada u raaxee, fitamiino wanaagsan cun, exercise aad, gymka aad, lugee, wax nutrition cun. Markii la gaaro qoraxda soo qoraxayso wadankaadii Soomaaliya aad, xitaa winterka inta lagu jiro winterka ka dhuuma oo qoraxdii aad iyo wadankaadii. Caalamka shan qaarad iyo ka maaragtay lix qaarad, waa almost lixda qaarad soo kala baro, vacationno qaado, naftaada u raaxee. Naftan yarta ah anytime waa dhiman doontaa, bili-aadan hataa waa loo wada simanya geerida, laakiin intaa nooshahay xayaato wanaagsan naftaada u raaxee. Laakiin xayaatulkalab ha ku noolaanin. Ilmahaadi markaa korisay ilmahoodii hala korin, guryahooda hala maamulin. Ma aha jacayl. Hadda dadaa waxay u qaadanayaan hooyada inay guriga kula maamusho, haddaa gabartay haddaa wiil tahaybo. Jacayl waa jacayl maana controlling waay. Hooyada aan maalin kasta dadka shakhsiyadda ka xanuunsan aan ka hadlay, narcissistiga ah, hooyooyinka naftirkooda way ku jiraan. Hooyo controlling iyo supply ka raadinaysa inay guriga ilmaheeda la maamusho way buuxaan. Hooyo rabto inay ilmaheeda use garayso way buuxaan.
Ilmahiina midda kale markay kaa koraan, asagaa isku filnaado oo naftiisa ku tiirsanaadee, faraha ka qaat. Hadhihin lacag isii, hadhihin waxaan kuu dhalay inaan wax tartid. Ha wiilkaada ha ku dheganaano, hadhihin naagdadow intaadan raacin lacagta ani isii. Lacag iyo waxba ha weydiisan. Ma korisay? Waxaa dhahdaa u ducee, hore u socda, istabara, culayskiina iga dulqaada, naftayda anigaa usoo jeesto. Ilaa intaasu sana idinsoo korinaya, 20 sano, 30 sano idinsoo korinayay, bareeg ayaan u baahanahay, hore u socda, ducaa idinka soo dabadiraaya, naftiina caawiya dheh. Laakiin hooyo Soomaali waxyaabaha ee guryaha ku maamulaysa waxaa ka mid ah controlling, oo ah supply number one, controlling number two, number threena financial controlling, inay financialka ilmaheeda ka controlsho, inay dhahdo sadaqaa idiin bixina, lacagta bilshii intaas ii keena, meel heblaa idinku daraa. Sadaqada ma xumo, cunugaada asaga bar, asaga waxaad sadaqaysto, adigina wax u aruurisi ma ah. Dadkii Africa joogaa kuu soo haray oo maaragta Soomaaliya iyo Kenya iyo Africa oo dhan joogay, dadkaas ishooda caraa buuxiso, ma dharjin karti adi. Ilmahaada uma kalifi kartid. Ilmahaada wadamo qurbo ku nool oo wadamada qurbada nafto maaragtay noloshiina adag tahay, ha u kalifin ilmahaada. Dadkaas waa inaa adiga dhahdid waxaa idiin soo dirayaa markaan awoodo, markaan awoodina dee ma suqdiri karo, ilmahaygana ma kalifi karo wadan shisheeye oo wadankooda ahaynay joogaan. Dadkaas marka aduu ma dherjin kartid. Dad dhan oo Soomaaliya joogo ama Afrika qaaradii joogo ma dharjin kartid. Ilmahaada marka ha u kalifin, hana kusoo dabagabani sadaqo. Sadaqa waxa dhama jira. Sadaqada asaga cunugaada bar asaga inuu la baxo, markuu shaqaysto inuu ka baxsho sadaqo wuxuu shaqaystay xooggiisa. Cunugaada inuu wax barto ku encourage garee oo maaragtay kula tali. Waxaa dhaha hooyo wax baro intaa yar tahay, qof yaroo isku filan saa u noqotid, waxna baro, shaqayso, isku filnow, naftaada ku tiirsanow. Xitaa ilmaha dhexdooda ha isku cabiidin oo hadhihin walaalka waa jilicsan yahay, caawi adiga reerka u bil, walaasha waa jilicsan tahay inaad kabtid. Maya, waa ilmaha qof walba Ilaahay wuxuu siiye talent iyo awood, talentigooda iyo awoodooda ku dhiirigeli inay wax ku qabsadaan. I hope cajalka inuu dheeraado ma rabo. Dadkii mar walba iisoo diraya cajalkan oo wiilkan uu ka hadlaayo, hooyada mas-uuliyadda gurigeeda ayaa laga saaray. Kan wiilkeedana mas-uulka ma ah, kan gabadheedana mas-uulka ma aha. Xaaska maaragtay gabadhana ninkeeda talada isla leeyihiin, ninkana xaaskiisu talada isla leeyihiin. Hooyooyinka laakiin shaqo kuma laha. Hooyooyinka waa inay barey qaataan. Hooyooyinka tii reer Bani Israa'iil waa inay ka baxaan, waa inay naftooda u raaxayaan, waa inay naftooda usoo jeestaan. Hooyo Soomaali, haddaa cajalkan kusoo gaaro, dee aakhire markii godka lagu geliyo, ilka yarka lagu geliyo, ma nasanayside. Hadda adduunka intaa joogto ku naso, adduunka farxad oga tag, adoo cibaadaysanayso faraxsan adduunka lagaa wado. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalka. Meel fog gaarsi. Wabilahi towfiiq.